Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan.
Daaru Tilaawa, mid ka mid a mu'asasooyinka waaweyn ee ku yaala Somaliland ee markaasi lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, sanad walbana ay ka aflaxaan tiro arday oo markaasi bartay aqoonta iyo culumta diiniga, Qur-aanka Kariimkuna uu ugu horey.
Daran xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi.
Halkani waa madasha loo bineeyey, loo qurxiyey ee markaasi maalinimada beritoola loogu talagalay in loogu xafladeeyo in ka badan 400 oo arday oo markaasi ka aqali jebinaya mu'asasada Daaru Tilaawa, kuwaasi oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba higaada. Ardaydan ayaa maalinimada beritoola halkan iyaga iyo waalidiintoodba ku xafladayn doonaan oo lagula farxi doonaa, maadaama ay barteen wixii ugu khayrka badnaa adduunkan oo ah kalaamka Alleh, waa Qur-aanka Kariimka.
Uu tasoobay in badan, qalbigayga ooyayo.
Jiilka halkani loogu xafladaynayaa waa dufcaddii 13aad ee markaasi ka baxda mu'asasadda Daaru Tilaawa, waxayna arrintaasi ka dhigaysaa inay tahay mid ka mid a mu'asasooyinka ugu waaweyn uguna taariikhda dheer ee ku yaala Somaliland. Hotel Mansoor ayay si toosa xafladooda uga dhici doontaa, waxaana si toosaad ugala socon doontaan MMTV muuqaalo googoosa, sawiro iyo weliba dhacdooyinka xiisaha leh halkaasi ka dhaca. Waxaa isla goobtani hadiyado iyo abaalmarino lagu siin doonaa ardayda kaalmaha sare ka gashay mu'asasadda Daaru Tilaawa oo markaasi ka kooban afar qaybood oo kala duwan.